Raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka dhacdooyinka warbaahinta Risaale ee magaalada Muqdisho. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa kamid noqonaya Wasaaradda Waxbarashada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo shaacisay in dibudhac uu ku yimid imtixaanaadka laga qaadi jiray ardayda dugsiga sare iyo dugsiga dhexe ee dalka. Madaxweyne Qoorqoor oo deegaanada Huurshe iyo Xeraale ka bilaabay dhamaystirka heshiiskii ra-iisul wasaare Kheyre uu dhexdhigay beelihii halkaasi ku dagaalamay. Madaxweynaha maamulka Puntland oo isbedel ku sameeyey taliyayaasha gobolada Nugaal iyo Mudug. Qaar kamid ah xaasaskii saraakiishii ciidamada xooga ee geeriyooday oo banaanbax cabashaha maanta ku hakiyey dhaqdhaqaaqii ka jiray nawaaxiga Villa Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka Jubbaland oo amar ku bixiyay in la joojiyo dagaal beeleedyada ka socda duleedka magaalada Kismaayo, iyo dowlada Soomaaliya oo sheegtay in hay-ado ay maalgeliyaan kufsiga ka dhaca dalka. Intaasi waxay yeeyeen qodobada ugu waaweyn barnaamijka dhacdooyinka warbaahinta Risaale ee magaalada Muqdisho. Markaana iyagii oo dhammaystiran. Wasaaradda Waxbarashada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay imtixaanaadka shahaadiga ah ee fasalka 12aad iyo fasalka sideedaad inuusan ku qabsoomi karin xilligii loogu talagalay taxadarka coronavirus awgiis. Waqtiga rasmiga ee uu dhacayana dib laga soo sheegi doono ardayda. Waxaana sidoo kale sheegtay wasaaraddu inay ku howlan tahay sidii ardayda Soomaaliyeed ay u heli lahaayeen qorshe ay kusii wadan karaan waxbarashadooda. Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo tixgelinaysa talooyinka caafimaad ee la xiriira ka hortaga iyo xakameynta cudurka dilaaga ah ee coronavirus ayaa waxay ku wargelinaysaa ardayda Soomaaliyeed ee gudaha ee ku guda jira ee diyaarinta imtixaanaadka fasalka 12aad iyo fasalka sideedaad inuusan ku qabsoomi karin xilligii loogu talagalay. Waqtiga rasmiga ee uu dhacayo imtixaanka dib ayaa lagu soo sheegi doonaa. Mahadsanediin, ayaa lagu yiri warqad kasoo baxday Wasaaradda Waxbarashada ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaana horey u fasaxday dhammaan iskuulada iyo jaamacadaha ku yaala dalka si looga hortago cudurka dilaaga ah ee COVID-19. Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa isbedel waxa uu ku sameeyey taliyayaasha gobolada Nugaal iyo Mudug. Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa soo saaray xeer madaxweyne ee kuna saabsan ee iskubedelka taliyayaasha qeybaha booliiska ee gobolada Nugaal iyo Mudug. Madaxweynaha maamulka Puntland markuu arkay dastuurka dowlada Puntland qodobkiisa 80aad, markuu arkay baahida loo qabo dardargelinta amniga qeybaha booliiska ee gobolada Puntland, markuu arkay aqoontooda, kartidooda iyo waayo aragnimadooda ciidan, wuxuu xeeriyey Gaashaanla Sare Muumin Cabdi Shire in loo bedelo taliyaha qeybta booliiska ee gobolka Mudug, Gaashaanla Sare Cabdiqaadir Jaamac Dirir in loo bedelo taliyaha qeybta booliiska ee gobolka Nugaal. Xeerkaani wuxuu dhaqangalayaa markuu madaxweynuhu saxiixo, waa uuna saxiixay. Qaar kamid ah xaasaska saraakiishii ciidamada xooga dalka ee geeriyooday ayaa banaanbax cabashaha maanta waxay ku hakiyeen dhaqdhaqaaqay ka socday nawaaxiga Villa Soomaaliya. Qaar kamid ah xaasaska askartii u geeriyootay difaaca dalka sanadihii lasoo dhaafay ayaa maanta banaanbax ay ka dhigeen iridda xarunta madaxtooyada qaranka. Waxay sheegeen in 15kii bilood ee lasoo dhaafay aysan qaadan wax mushaar ah. Waxa ayna xuseen in dhammaan laga soo xirtay xafiisyada dowladda, islamarkaana madaxda dowladda dhexe ee Soomaaliya ay albaabada kasoo xirteen. Xaaska askarta ayaa waxay sheegeen in guryihii ay deganaayeen laga saaray, sidoo kalena hadda aysan haysan wax raashiin ah ay ku iibsadaan. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ayayna ugu baaqeen inay ka jawaabaan cabashadooda. Madaxda dowladda Soomaaliya ayaa inta badan sheegta inay bixiyaan xuquuqda askarta u dhimata difaaca qaranka Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka Galmudug ayaa deegaanada Huurshiya Xaraale waxa uu ka bilaabay dhamaystirka heshiiskii ra-iisul wasaare Kheyre uu dhagax dhigay beelihii halkaasi ku dagaalamay. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa safar dhanka dhulka maanta oo Sabti ah ku tagay deegaanada Huurshe iyo Xeraale, waqooyiga gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Ujeedka safarka madaxweyne Qoorqoor ayaa waxauu ahaa sidii loo dhammaystiri lahaa heshiiskii kal hore uu ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre kala dhex dhigay odayaasha dhaqanka ee deegaanada Xeraale iyo Huurshe oo sanadihii Ama sanadkii 2007-dii ku dagaalamay magaalada Xeraale. Wafdiga madaxweynaha Galmudug oo ka ambabaxay magaalada Dhuusamareeb ayaa kala hadlay waxgaradka ilaalinta nabadda iyo sidii loo soo celin lahaa is-aaminida beelaha walaalaha ah ee wadadega deegaanada Xeraale iyo Huurshe ee gobolka Galgaduud. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha maamulka Galmudug iyo gudoomiyaha guddiga dib u heshiisiinta beelaha ku dagaalamay Xeraale, Doctor Cabdiraxmaan Macalin Cabdulaahi Baadiyo, ayaa 37 qoys oo ehladooda ay ku dhinteen dagaaladii ee ka dhacay halkaasi waxay u qeybiyeen lacag ay ugu talagashay xukuumadda Soomaaliya, waxaana qoys walba la siiyey lacag dhan $5,000. Wafdigan Huurshe ee uga sii gudbay magaalada Xeraale ee gobolka Galgaduud waxa ayna halkaasi kulamo kula leeyihiin qeybaha kala duwan ee bulshada deegaanadaasi, waxa ayna sida qorshuhu uu yahay ee la gaarsiin doonaa lacag loogu magac daray Sabarsiin oo u dhiganta. Wafdigan ayaana la filayaa inta ay halkaasi ku sugan yihiin inay kulamo la qaataan waxgaradka iyo weliba qeybaha kala duwan ee bulshada deegaanadaasi. Guud ahaana daawadayaal, waa naga intaa barnaamijka dhacdooyinka warbaahinta Risaale ee magaalada Muqdisho. Barteeda Facebook ayaad kala socoteen qodobadan aad ku daawateen dhacdooyinka iyo weliba wixii kusoo kordha waxaad dib uga dhageysan doontaan barnaamijka dhacdooyinka oo 3 saaci bar habeennimo kasoo gala mawjada 102.2 megahertz. Dhanka kaamirada Fu-aad MMC ayuu ahaa. Nabadgelyo.